Weli waxaad daawanaysaan RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalka RTN. Markana masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, mu'adiniinta joogta midba mar ayuu salaada ugu yeeraa muslimiinta Muqdisho. Waxaa taasi ka dhalatay in dadka Muqdisho ay ku wareeraan masaajidada magaalada Muqdisho oo qaarkood waqti ahaan uu u dhexeeyo aadaankooda in ka badan 20 daqiiqo. Haddaba Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan soo socta ku eegaya xal u helidda aadaanka Muqdisho oo la mideeyo iyo weliba kala duwanaanshaha mu'adiniinta magaalada Muqdisho.
Mu'adinku maykarafoonka masaajidka ayuu qabsaday si uu ugu aadaamo muslimiinta magaalada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aadaanka salaada waa astaan Islaamka u gaar ah oo aadanaha loogu yeero gudashada salaadaha waajibka ah, waxaana muslimiinta wakiil uga ah mu'adiniinta masaajidada jooga.
Allahu akbar.
Muqdisho waa magaalo muslimiin dadkeedu yihiin, masaajiddo aan tiro lahayn iyo mu'adiniin badanna madlisay. Balse mashaakilka ayaa ah in mu'adiniinta midba mar uu u yeero muslimiinta isaga oo mikrofoonkiisa isticmaalaya. Mushkiladda ugu badan ee haysata muslimiinta Muqdisho ayaa ah in mu'adiniinta masaajidada Muqdisho ayaan ku midaysnayn wakhti jaan go'an oo aadaanka iyo aqanka shanta salaadood ay dhacaan. Waxaana taasi beddelkeeda aad maqlaysaa mu'adin mikrofoonka aadaanka haysta xilli masaajidada qaar salaaddii ay idlaatay. Sheekh Cabdulxayi oo ka mida shuyuukhda Muqdisho ayaan hordhigay su'aal la xiriirta maaraynta mushkiladdan dhex taalla mu'adiniinta masaajidada Muqdisho oo midba mar mikrofoonka muslimiinta uga yeerayo, iyada oo la heli karo in mar qura ay ugu yeeraan salaadaha waajibka ah muslimiinta magaalada.
Dabcan waxyaabaha nidaam darridu ay noo keentay meelo badan ayay gashay. Meelaha ay gashay dhibka lagu qabana waxaa ka mid ah yani kala duwanaanshaha xilliyada, ayadoo hal magaalo la joogo dadkii ay ku wareerayaan habka aadaanka yani loo aadaamayo. Gaar ahaan waxaa aada iyo aad yani u kala fog oo dadku yani inay hal mar loo aadaamo ay fiicnaan lahayd xilliga salaada subax, oo mararka qaarkood dadka qaarkood ay bilaabayaan labada duhurnimo iyo labada yani habeennimo, qaarkood saddexda, adiga ilaa shanta laga gaaro yaa mid walba xilligu soo tooso ayuu aadaamaa. Marka maanta oo dhan yani xilligaas oo dhan oo dheer ayaa waxaa soconaya aadaan. Dad haddayna tashanin oo ayna qorshe isla dejinin, qof walba qorshihiisa ayuu ku socdaa. Hurdaa laga soo toosaya muadiniintu, qof walba markuu Ilaahay nafta ku soo celiyo oo saacaddiisa uu fiirsado, ayadoo inuu soo dahay dhici karto oo hurdada ay la tagtay oo aadaankii dambeba la joogo, yaa muddo yar iyadoo udhaxayso yuu wuxuu leeyahay sida asagoo ilaa inaad labadaba marta laga rabo yani ayuu u haystaa. Marka wuu jumlaynayaa, kii hore u aadaamayaa, wax yar markii la joogana kii dambe ku daba xijisiinaya. Waxaa la rabay hadduu arkay waktigii uu aadaami jiray inuu dhaafay, inuu iska dhaafo kaas hore ee kan dambe ee xilligiisii la joogo uu ka dhigo. Laakiin markuu labadiiba isku dhoweeyo oo yani iska daba aadaamo, waxaa isku qasmaaya ma kii horaa kan mise waa kii dambe, waa lagu wareeraya. Marka taasna waxay u baahan tahay in intii la isaga yimaado mu'adiniintu ay tashadaan, masaajidadu ay tashadaan. Taasna waxaa suurtagelin lahaa haddii uu jiro nidaam guud oo kulminaya yani aimada masaajidada iyo mu'adiniinta oo intay isu imaadaan waqti mucayan ah, hal magaalo ayaa la wada joogaa, in la yidhahdo magaalada Muqdisho aynu joognaa maalan, yani xilligaas iyo xilligaas hal mar aan aadaano, waqtigaas aan aadaano, sidaas nidaam ayaa kasoo bixi lahaa. Taas marka waxay hortaagan isdiidmo ay dadkii isdiideen oo ma ahne, waa dadkii oo aan tashanin, dad isku xiro oo yani shir u qabto oo yidhaahda dadkii yani way nagu dhibtoodeenoo qof xanuunsan baa laga yaabaa yani inuu masaajidkii u dhow yahay oo xilliyadaas tira badan ee yani kala duwan la aadaamayo, kanaa dhameeyey, haddana ku kala ku bilaabay, haddana ku kala kusii bilaabay, in hal mar inta laga dhigo hal mar la aadaamo, sida caalam islaam meelo badan ka jirto, hal mar la wada aadaama, sidaasuu nidaamka ku fiican yahay.
Mushkiladda ugu badan ee dhex taalla mu'adiniinta magaalada ayaa asal u ah dariiqooyinka ay kala haystaan iyo waqtiyada oo qolaba ay si u isticmaasho.
Oo maalan dadna digitalkan saacadda ah La borograaminaayo, yani inay dhahaan kana kii saxda ahaa ee lagu brograamiyey ee aadaanka waqtigiisii sidanuu ku joogaa. Kuwa waxaa laga yaabaa inay saacadda iyo arrintan ayada ah ay ka soo horjeedaanoo sidii hore ee la yaqaanay ee maxay ahayday yani la fiirinayo qorax xaggay joogtaa iyo waagu xaguu joogaa iyo waxyaabahan teknolojiyadan soo baxday ee yani xilliyada saas yani daqiiqa u sheegaysa ayna aada ugu qancin. Way dhici kartaa dadku kala aragtiduwanaanshahaasi inay sabab u tahay. Way dhici kartaa isdiidmadan aad hadda tilmaamaysid ee dadku ay meelo kala duwan ay yihiin inay yani ay dhici karto kuwaas masaajidkooda iyo kuwaas masaajidkooda in loo kala waxay dhici kartaa. Waxaasoo dhanna waxaa looga bixi karaa haddii masaajidadii dadka joogaayey ay isu imaadaan ama la isu keeno oo la yidhahdo ka wada hadla, sidee baan aadaanka u midaynaa waqtiyada, ilaan hal magaalo baynu wada joognaaye, waqti la dhahayo ikhtilaafulmadaalic, xataa qoraxda dadka usoo kala baxdaa oo yani dowlado kala duwan ma nihine, hal magaalaynu wada joognaaye, sideen u nidaaminaa taas iyo taladeeda oo dadkao dhan la rabo inay ka wada qayb qaataan oo yani laisku baraarujiyo si nidaam loo helo, yani salaadiina lagu tukado, aadaankiina ay waqtigiisa u ahaado, dadkiina ay ula qabsadaan xigmaddii aadaanka laga lahaa ee ahayd inay waqtigii markii la aadaamo ay ku gartaan inay dadkii la qabsadaan.
Aadaanku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah weynaynta tawxiidka iyo ugu yeeridda Islaamka, salaada iyo barwaaqada. Waxaana micniyowga muhiimadda gaarka ah leh ee ku jira aadaanka ka mid ah labada dhawaaq ee muslimiinta loogu sheego salaada iyo barwaaqada.
حي على الفلاح.
Macalin Xuseen oo ka mida mu'adiniinta masaajidada Muqdisho ayaa qaba in wasaaradda diinta ay midayso mu'adiniinta si mar qura muslimiinta loogu yeero salaada, amaba mu'adiniinta qudhooda ay muwaafaqo ku noqdaan mashaakilkan taagan ee ah in midba mar uu mikrafoonka masaajidka qabsado.
Muadin ayaan ahay, masaajid ayaan ka aadaamaya, sax waaye. Waxaan ku beesgareeyaa waqti markaasito aan isleeyahay tawqiidka waa la gaaray ayaan ku beesgareeyaa inta badan, oo saacadda markaas ama ii xiran oo xilligeeda ay kaga aadanta magaalada Muqdisho.
Shanta salaadood waqtiyo u go-an oo la aadaama miyaa jirta marka Soomaaliya waqtiyadan la fiiriyo?
Xaqiiqatan shanta salaadood waqtiyo la aadaamo way jirtaa, laakiin sida loo aadaamaya ama magaalada hadda ka jirta nidaam isku aadan ma ahan, oo tawqiid sax oo muadiniinta ay hadda goosteen ama wasaarad dhexe oo barnaamijkaas ka shaqeysa ma jirto. Dhibaatada taaganna waxay tahay masaajidka kan wuxuu aadaamayaa waqtigii asigu uu goostay, kaas wuxuu aadaamayaa waqti kale. Marka magaalada oo dhanba waxaad moodaa in nidaamka aadaanka masaajidada inuusan isku aadaneyn ama isku toosneyn.
Sidee ay ku dhici kartaa in Muqdisho masaajidadeeda hal mar laga wada aadaamo?
Horta nasiib wanaag, taas waxay ku fiicnaan lahayd in laga helo maamul dhexe oo barnaamijkaas mideeyo haddii ay suurtogalayso ama uu istaago, sida wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayada khuseyso cibaadaadka iyo maxaan ku rahda masaajidada iyo wixii la halmaalo. Haddii ay taas dhici weydo ama suurtogeli weydana, in ay isu tagaan muadiniinta, ay go-aan soo saaraan si meel dhaxa ay isugu yimaadaan ama xilli macquula ay isugu yimaadaan, in ay ayaga samaystaan nidaam saxa oo markaas tawqiidka magaalada ku aadan.
Midaynta xilliyada salaada waxaa dowladda Soomaaliya wakiil uga ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, waana isku daynay inaan weydiinno su'aalo la xiriira sababaha loo midayn waayey aadaanka salaadaha, balse wax jawaab ah kamaanan helin. Waase muhiim in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto in mu'adiniinta Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay madliso si xal loogu helo khilaafka ka taagan aadaanka iyo wakhtiga la tukanayo Soomaaliya.